الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Baabka 17aad, aliclaam biaxkaami siyaam. Baabu tarhiibi min alifdaari qabla taxillati sawm. Wuxuu u baab yahay in laiska cabsi siiyo in la afuro soonka intuusan xalaaloobin ka bixidiisa, qabla taxillati sawmi, soomkii ka xalaalowadiis ka hor, ka xalaalowadiis ka hor, macnaha in la afuro waqtigii la isu baneeyey ka hor in la afuro, in laiska cabsi siiyo, la iska reebo u baab yahay, la iska hadido. Tarhiib macna tahdiid waay والتخويف. عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بينما أنا نائم إذ أتاني رجلان فأخذا بضبعي فأتيا بي جبلا وعرا فقالا لي: اصعد، فقلت: إني لا أطيقه. Can Abi Umaamata Albaahiliyi waxaa laga wariyay ninka saxaabiga jaliilka radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abi Umaama: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alan maqlay, yaquula soo dhahaya: baynamaa wakti ana aniga naa'imun aan ahay mid hurda, id ataanii waxaa ii yimid rajulaani laba nin ayaa ii timid, fa akhada waxa ay qabteen bidabcaya labadeeda jin, gacantan jinteeda iyo tan jinteeda. Jinta waxaa la yidhaahaa kilkisha iyo xusulka xibinta u dhexayso ayay iga qabtay labada geesba, bidix midig. Fa atayaa bii waxay iila tageen jabalan bur ee igeeyeen, wacaran sibsiba oo sallax oon la kori karin oo dheer. Fa qaala lii waxay iigu dhaheen: iscad, fuul. Fa qultu waxaan dhahay: innii aniga laa udiiquhu, ma karayo, ma fuuli karo meeshan. Fa qaala waxay dhaheen: innaa anagu ayaa, innaa anagu sanusahilu, innaa sanusahilu lak. Fa atayaa bi waxay i geeyeen jabalan buur wacaran sibsiba, buur sibsiba oon la fuuli karinay i geeyeen. Fa qaala lii waxay igu dhaheen: iscad, fuul. Fa qultu waxaan dhahay: innii aniga laa udiiquhu, ma karo. Fa qaala waxay dhaheen: innaa anagu ayaa sanusahiluhu laka, kuu fududaynayno, sanusahiluhu laka, waan kuu fududaynayno, ku caawinaynaa. Fasacidtu waan fuulay jabalkii, xataa idaa kuntu markaan ahaaday fii sawaa'i ljabali, jabalkii foodiis markaan ahaaday, ida ana aniga biaswaatin soodad ayaan ahaaday macooda, shadiidatin daran, qaylo daran ayaan maqlay. Faqultu waxaan dhahay: maa haadihi alaswaatu, soodadkan shanqartan inta aleg maxay ahayd? Qaaluu waxay dhaheen: haada kani awacu ahli nnaar, naarti ahalkeeda, ahalkaas soodkiisa way, ahlu naarki qayladooda wa. Qultu waxa huma indalaqaa bii, huma indalaqa way tageen bii ani waa ila tageen ay wadeen. Fa idaa ana aniga haddana biqowmin qowm ayaan ahaaday mucallaqiina la isku xiray, bicaraaqiibihim lugahooda la isku xiray. Curquubka gomadda qeybteeda kore, lafta yaro kuusan oo kacabka la dhaho, meeshaas waa mid kasta meeshaas ayaa laga xiro, kan kala lagu taxay, waa la isku xidhiidhiyey. Mushadaqun mushaqaqatun asdaaquhum, mushaqaqatun ayagoo la jeexjeexay haddana ashdaaquhum qowladadooda, qowlalkooda, qowlal haddii kale daan mise dhaban, raashinka markii la cunayo gooska xibinta ku toosan oo hilibka kaasaa la yidhaahaa qowlalka, ayagoo qowlalkooda la jeexjeexayo, tashiilu ay dureerayso, ay shubmayso ashdaaquhum qowlalkooda daman dhiig, dhabankooda la jeexay ayaa dhiig daadanaya. Qaala waxaan dhahay, qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi raawiga: faqultu waxaan dhahay: maa haaulaa'i? Qaala faqultu: man haaulaa'i? Raawiga ka sheekaynayo markaasuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi nabiga.
Faqultu, waxaan dhahay: man haaulaa'i? Kuwan kuwa yihiin? Labadaba asaa iskole Nabig calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi: haaulaa'i aladiina, malagii u sheegayay wa haaulaa'i kuwan, aladiina waa kuwi, yufdiruuna afuraya, qabla taxillati sawmihim, soonkooda ka xalaalowidiisa ka hor afuraaya. Qofka sooman markuu raashiinka u bannaanaanayo ka hor kuu afuraayo wa oo afurkooda aan u meeldayninoo ka hor afuraayo. Rawaahu lxaakimu, horka Xaakim ayaa weriyey. Xadiidkan waxa uu caddaynayaa afurka in la dedejiyo waa sunno, laakiin waxaa sharada inaan laga hormarin awqaadii la afuri lahaa, aan laga hormarin. Ama haddii laga hormaro waa xaaraam, ka hormarkaasna la maago. Ama haddii aan la maaginoo lagu qaldamo, xukunkeedu see yahay? Ood moodo qoraxda inay dhacday ayan dhicinna, waa kan xukunkaas qoolkana sheegay baabkan. Baabka 18aad, baabun idaa afdara qabla guruubi shamsi, qofka markii uu afuro qoraxda intayan dhicin. Can Asmaa binti Abi Bakrin radia allaahu canha qaalat: afdarnaa calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama yowma gaymin. Can Asmaa binti Abi Bakrin waxaa laga wariyey, gabadha Abibakar uu dhalay, Caaisho walaasheed Asmaa radia allahu canha, qaalad, waxay tiri gabadhaas: afdarnaa, waan afurnay, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed waqtigiisa ayaan afurnay, yowma gaymin, daruur yoonkeeda, maalin daruur badan, cirka qam ahoon la dareemaynin qoraxda ayaan afurnay, anakoo moodnay qoraxda inay dhacday. Uma dalacat ishamsu, markaa kadib qoraxda ayaa dhalatay, qoraxdii aba soo baxdayba, maalinaan dareennay. Qiila, waxaa lagu yidhi, qiila liHishaam, qiila waxaa lagu yidhi liHishaam, Hishaam waxaa lagu yidhi, Hishaam bin Curwa bin Curmati, Curwa bin Zubayr ayaa dhalay ninkan Hishaamka laleeyahay. Curwahaas wiilkiisoo Hishaama ayaa weriye xadiidkan. Qiila liHishaam waxaa lagu yidhi: fa umiruu bilqadaa, qada mayaa la faray maadaama ay afureen qoraxda intayan dhicin? Qada mayaa la faray? Qaala, wuxuu yidhi ninkaas oo raawiga ah: buddun min qadaa'in, ay laa budda min qadaa'in, qadaan waa laabud, qadaa la faray oo cadna ma aha. Hadduu ahaan lahaa wuxuu noqon lahaa warkaas riwaayatulxadiid oo noqon lahaa. Qalaa la faray, qada yaa faray? Nabag unbaa faraaya, laakiin ma una dhihino. Wuxuu yidhi waa laabud inay qadeeyaan, buddan min qadaa. Meeshaan waxaa leeyahay waxaa ka maqan lafdi yaraa ka maqan, riwaayad kale ayaa sheegtay oo laabudda min qadaa'in tiri. Idan asaa ijtihaaday maahee, naqli oo sugan lama bahayaba. Wa qaala Macmar, wuxuu yidhi: samictu Hishaam ayaan maqlay, laa adrii aqadow am laa, wahuwa yaquul ayaa ka xadfan meesha, asoo dhahaya laa adrii, ma ogi, aqadow mayay qadeeyeen, am laa, ma qadaynin mayaa, ma ogi, asoo dhahaya ayaan maqlay buu yidhi ninkan la yidhaaho Macmar. Xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey, Bukhaari ayaa weriyey. Laabudda min qadaa, riwaaya min Abi Dar ayaa laga sheegay laabudda min alqadaa inuu yidhi. Xaasililkalaam ayaa xadiidkan murun weyn ayaa ka dhashay, waa laisku qabsaday. Qaar ba waxay dhaheen qada laguma leh, qaarna waxay dhaheen waa lagu leeyahay. Laakiin masaladu waxay iskugu biishubatay fi hadihi almas'alati, waqad ikhtalafa fi hadihi almas'alati, fadahaba aljumhuuru ilaa iijaabi alqadaa. Jumhuurtu waxay ku tageen qada inuu waajibayo, liannahu waqtu lifdaar maxaa la rabay? Qoraxda inay dhacdo. Haddayn dhicin waa laga rabaa hadday afureen qabla alguruub. Baabka 19aad, baabu xifdi lisaani lisaa'im, wuxuu u baab yahay in la ilaaliyo carabka, la ilaaliyo lisaa'im, ay binisbati lisaa'im. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: qaala Allahu tacaala: kulli camal ibni aadama lahu ila asiyaam, fainahu lii wa ana ajzi bih.
Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, qaala wuxuu Abi Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, alle waxaa uu yidhi, waa xadiid alqudsiya: kullu camali ibni aadama, bani aadan camalkiisa oo dhan, lahu asuu u sugnaaday, ilaa siyaama, soon ma ogiye. Banu aadanka camalkiisa oo dhan asaa iskale, soonka ma ogiye. Fa innahu soonka lii anuu ii sugnaaday, wa ana anig aya ajzii bihi jazaynaaya. Ee soonka unbaa la sheegay, salaadii, zakadii, xajkii, acmaashaas thawaabkiisa un asaga ma leh, haa, asaa iskale, laakiin kan tashriif ahaana loo soocay. Maca daalika kuwaas malaa'igtu way ogaan kartaa, laakiin soonka jazihiisa xataa malaa'igta ma oga. Wasiyaamu, soonka, junnatu, waa gaashaan. Junno waxaa la yidhaahaa qalabka laisiga dhigo warmaha iyo seefaha iyo garuumaha iyo laisiga dhigi jira, la dhihi jiray jumma. Hadda nafteeda waa la isticmaalo, wax bir aha la isticmaalo oo la yidhaaho gaashaanka la isaga dhigo xabadaha. Maca daalika cambuur ahaana loo gashada kan hadda. Markaasuu aan leeyahay soonku waa gaashaan. Ee fa idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuf. Fa idaa kaana, hadduu ahaado, yowma yo dhahay kitaabka, laakiin maya, yowma way, liannahu kaanada waa maanta, bimacnaa wujida waay, bimacnaha taamiye waay. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, axadkiina soonkiis yoonkiis markii la helo, yoonkaa markii la gaaro uu soomo, falaa yarfus, qofkii soonaa yowna fuxshi samaynin, hadal xun yowna ku hadlin, hadal xuna dembi keenayo dhanba, been iyo xan kadaan faduuli antarbaqash yowna ku hadlin, wax xunoo dhanba. Faidaa kaana yowmu sawmi axadikum, axadkeena soonkiisa, soonka yoonkiisa markii la gaaro oo la helo, falaa yarfus, qofkaas yuuna fuxshi samayn, hadal xunoo dhan ha iska ilaaliyo yowmaidin. Walaa yaskhab, yuuna buuqin. Fa idaa saabahu axadun, qof hadduu la caytamo, ow qaatalahu, mase ula dagaalamo, falyaqul, ha dhaho: innii anig imri'un, qof ayaa nahay, saa'imun, sooman, waa soomanaya ha dhaho haddii lala caytamo mase lala dagaalamo. Innii saa'imun laba jeer waay, innii imri'un saa'imun, innii saa'imun laba jeer. Waaladii nafsu Muxammadin, axadkiinaba Muxamed naftiisa gacanta biyadii, gacantiisa ayaa hatan ku dhaartay, waladii nafsu Muxammadin biyadihi la khaluufu fami saa'imi, ninkii soonaa afkiisa, afkaa shiirtiisa, adyabu madii ka udeeg badan wa cinda Allaahi yowma alqiyaamati, qiyaam maalinteed, maalinta qiyaamo qofka sooman afkiisa shiirta laga dareemo qiyaam markii la gaaro way ka udeeg badan tahay miskiga. Miski waxaa la yidhaahaa carabta warka waktigaa jirtay kii ugu xeel dheeraa. Fii kulli waqtin waxayn, zaman kastoo la joogo, wax kastoo la carabsado ka ugu dhiib badan waa un miski markii qiyaamo la gaaro, min riixil miski. Waayahay, walisaa'imi farxataani, walisaa'imi, ninkii soonaa waxaa u sugnaaday farxataani, laba farxadood, yafraxuhumaa, uu farxayo, laba farxadooduu lee uu farxaayo. Idaa afdara, markuu afuro, farixa bifidrihi, afurkiisaasuu ku farxayaa. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigiis markuu la kulmana, farixa bisawmihi, soonkiisaasuu ku farxayaa. Muttafaqun calayh. Qofka sooman afkiisa inuu ilaashado, xumo o dhan uu ka ilaaliyo. Meeshan kelimada la khaluufi uu idin dhahay, laakiin la khaluufu waay. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa la isku waafaqay. Maxalushaahidka wuxuu yahay xumaata inuu sheego waa laga reebay, aflagaad inuu ku hadlo waa laga reebay. Haddii cayloo lasoo bareero, waa soomanahay ha dhaho, hana u niyeysto inuu ula jeedo tacafuf, ama hadduu ula jeedo inuu ku faanfaano soonka, waa ku dimbaabayaa. Afkiisaas carafta loonka shiirta ka soo baxayso way ka udeeg badan tahay cinda Allah miskiga sheyga la dhaho. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama, saxaabiga jaliilka Abi Hurayra, rasuulka al wuxuu ka wariyey nabiga inuu yidhi: Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun min an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla azuuri, beentii hadalkeeda, iyo walcamala bihi, iyo in lagu dhaqmo, qofkaan ka tegin been sheego ku dhaqmana, falaysa lilaahi, alla kamale, xaajatun, dan kamale, min an yadaca, inuu ka tago qofka, dacaamahu, raashinkiisa, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisa, cuntadiisa cabitaankiisa inuu iska dhaafo alle kama dan leh. Markastaaba dantaada ayaad u soontaa, alle waxba uma siyaadinayside, laakiin qasadkii lagaa rabay adig inaad samayso, aad u qasado, waxaa la rabay inaad iska dhaafto beentii xumaatada. Waa xadiidka baabkan loo dejiyaa kana in iska ilaaliyo wax kastoo xun. Akhrajahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray, Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiidka 20aad, baabu xurmati alakli washurbi lisaa'imi fii nahaari Ramadaan. Wuxuu u baab yahay cuntadii cabitaankii in laga xarimay qofkii soonaa maalinta Ramadaanka. Qaala Allahu tacaala: wakuluu, al wuxuu leeyahay, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idin caddaado, alkhaydu alabyadu, duntii caddayd, min alkhaydi alaswadi, tii madoobad idinkaga caddaato. Tan cad maxay ahayd? Fajriga caddaantiisa. Kan madowna habeenkii madoobadiisa wa oo min alfajriga. Uma markaa kadib atimu siya, uma atimu, taam yeel, asiyaama, soonkii taam yeela. Uma atimu siyaama ila leyl, markaa kadib soonkii taam yeela ilaa laga gaaro leylka, ila leyl. Uma atimu siyaama ila leyl. Idan maalintii oo dhan inaadan waxba dhadhaminin oo soonkii taamyeelitaankiisa lagu faray, oodan afurin ilaa habeenkii laga gaaro. Atimu haddaad khilaafto, soo maaha, alla amarkiisaad khilaaftay, waa dimbaawday, amar diidaad ku dhacday. Aayadan waa u nas in maalintii aan waxba la dhadhamin karin, maalintii inaan waxbana la dhadhamin karin. Xataa lafdigan wuxuu camimayaa kii soonaa soonka nigeystay iyo kii oo aan sooneenoo aan xiranin laakiin uu ku waajibay. Uma atimu siyaama ilaa leyl, lafdiga kan. Can ibni Cumara radia allaahu canhumaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, waxaa laga weriy Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu, nabiga rasuulka ale inuu yidhi rasuulka qaala: ina bilaalan yu'adinu bileyl fakuluu washrabuu xataa tasmacuu aadaana ibni Maktuum. Muttafaqun calayh. Ina bilaalan, Bilaal, yu'adinu bileyli, habeen ayuu aadaamaa, fakuluu washrabuu, cuna ee caba, xataa tasmacuu, intaad ka maqlaysaan, aadaana ibni Maktuum, Cabdullaahi bni Maktuum aadankiis intaad ka maqlaysaan. Muttafaqun calayh. Cabdullaahi ibni Maktuum, Maktuumka magaciisu ah, laakiin magaciisa unbaa aabbo looga dhigay. Waayahay, muttafaqun calayhi. Xadiidkan waa la isku waafaqo, Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqay. Baabu maa jaaa fi ljimaaci fi nahaari Ramadaan. Wuxuu u baab yahay wixii ku yimid maalinta Ramadaanka in loo galmoodo xaaska oo xalaasha ah. Taas ayaa loo dejiyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyay inuu yidhi rasuulka alle nin ayaa u yimid. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: halagtu yaa rasuula Allah, rasuul Allah, waan halaagsamay. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: maa ahlakaka, maxaa ku halaajiyey? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: waqactu calaa imra'atii, xaaskaygaan ku dhacay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, anoo Ramadaan ku jiro sooman ayaan ku dhacay xaaskayga, islaanteeda u galmooday. Qaala, wuxuu yidhi: hal tajidu, ma helaysaa, tuctiqu raqabata, naf inaad xorayso? Maa tuctiqu raqabatan. Ninka markuu yidhi rasuul Allah, islaanteedan u galmooday maalin Ramadaana, waxaa lagu yidhi: hal tajidu maa tuctiqu raqabatan, Ma heli kartaa waxaad ku xurayso naf intaad soo gadood xurayso, mis aad ma leedahayba? Qaala wuxuu ninkii: laa, maya rasuul Allah, ma heli karo. Qaala: hal tastadiicu an tasuuma shahrayni? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fahal tastadiicu, ma kartaa, an tasuuma shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xiriirta inaad soonto? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi rasuulka haddana: fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiinan? Ma heli karta waxaad ku quudayso 60 miskiin, 60 miskiin waxaad ku quudayso, miskiinkiiba shood la siiyo? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa. Uma jalas, ninkuu iska fadhiistay, jawaab kale iyadoo la siin wuu fadhiistay. Fa utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al waxaa loo keenay bicaraqin, weel, fiihi dhexdiisaba tamrun ay tahay, weel tamar ay ku jirto oo 60kii mud qaada ayaa loo keenay. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: tasadaq bi haadaa, kan ku sadaqayso, kan ka sadaqa, kan kala baxa waay, macnaa kan isaga bix, kan sadaqad isaga bixiyo ku kafaaro gudo. Qaala wuxuu yidhi ninkii: afqara minii, macnaha ey calaa afqara minii, qof iga faqiirsan mayaan ku kafaaro gutoon siiyaa? Jawaab ma sugin, wuxuu yidhi: famaa bayna laabatayhaa ahlu beytin axwaja ilayhi minii. Famaa bayna laabatayhaa, Madiina labadeeda carashiil dhexdooda, ahlu beytin, beyt ehelkiisa kuma sugna, ahalkaasoo axwaju ka dhibaato badan ileyhi asiga xaggiisa minii aniga iiga dhibaato badan. Madiina labadeeda qar, macnaa waxay lahayd laba qar oo caro isku dulbaxday ahoo laakiin buur shaabahda, labadan dalcadood labada gees kaga taal Madiino, ahal meeshan degan oo Madiino degan oo aniga iiga baahi badan ma leh shaygan aad isiinayso, anaaba u baahan waa shayga aad isiinayso, anaaba u baahanba. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuu qoslay, xataa badad ilaa ay muuqatay anyaabuhu, micyadiisa. Qof markuu qoslay haaliban ilkahan hore unbaa soo muuqda, laakiin micyaha wixii muujiya waa qosol weyn. Uma qaal, markaas wuxuu yidhi: idhab, tag, fa adcimhu, quudi, ahlaka, ahalkaaga ka quudi. Muttafaqun caleyh. Ahalkaaga sii, ahalkaaga sii. Faadcimhu, quudi, ahlaka, ahalkaaga quudi oo ahalkaada dhacaamsi. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa laisku waafaqay. Xadiidkan waxyaala laga faa'iida waxaa ka mid ah: kow, maalinta Ramadaan jamaaca inuusan bannaaneen, zawjaadka inaan loo dhowaanin. Labo, maalinta Ramadaan haddii loo galmoodo inay kafaaro waajibayso. Saddex, kafaarada qofkii waayo inaan laga saamaxayno iqada ku tahay. Afar, kafaaradaas in laga gudi karo, qof kale uu ka gudi karo, anaa kaa guday la dhihi karo, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhahay ahalkaaga sii dacaamka, rasuulka bixiyey, ahalkiisa la siiyey, rasuulka ka kafaaro guday waa ninkan. Waxaa kolay ku daran culammada qaar waxay ka weli mafhuumeba in kafaaradaas aan laga rabin zawjada, laakiin ninka laga rabo, ila ninka unbaa laga hadlaya, zawjada waa laga aamusay. Idan waxaa waajiba inaan looba dhowaanin galmada maalintii Ramadaanka ah. Baabu akli nnaasi wa shurbihi laa yufdir. Wuxuu u baab yahay baabkii 22aade qofka halmaansan cabitaankiisii cuntadiisaba inayan furaynin soonka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man nasiya wahuwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama adcamahu allahu wasaqaah. Muttafaqun calayh. Abi Hurayra, saxaabiga jaliilka, wuxuu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka inuu yidhi: man nasiya, qofkii halmaama, wahuwa asagoo saa'imin sooman oo soonkiis halmaama, oo fa akala cuna, aw shariba ama caba, falyutima sawmahu, soonkiisa ha taam yeesho, fa inamaa in kale mehe adcamahu allahu, al ayaa quudiyey, Wasaqaahu, waraabiyey. Muttafaqun calayh. Halmaankaa soon ma furaayo, hadduu cabay, hadduu cunaba, hadduu cabay, hadduu cun, labadaba ha ka dhergin, ka dhergin, soonka ma furaayo. Waa nicmatun min Allah. Baabka 23aad, baabu sixati sawmi man tadawaca man dalaca calayhi alfajru wahuwa junubun. Baabu sixati sawmi man dalaca calayhi alfajru wahuwa junubun. Qofkii asoo janaabo qaba fajirka uu ku dhashay, fajirkii uu ku soo degdegay, mana qubaysanin, habeenkii buu isku junubay, waagaa ku bariyey, salaadiyaa dhalatay, qubaysna waa laga rabaa. Salaad markay dhalatay, fajirka uu dhashay, xukmu nahaaru qabaa, soonka waa ku waajib, salaad subaxna waa ku waajib. Soo yeela, ha qubaysto, salaadiisa tukado. Can Caaishata wa Ummi Salamata radia allahu canhuma, labada waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, wuxuu ahaa rasuulka, yudrikuhu lfajru, fajrka mid uu soo gaaro ah, wahwa junuban, asoo janaabo qaba, min ahlihi, ahlkiisa janaabo ka qaba, wila xaaskiisa u galmooda, janaabo xataa ma aha, ilaa nabiyadu ma junubaan. Asoo janaabo qaba ayuu waagu ku baryi jiray, uma yaktasilu, waa qubaysan jiray, wayasuum, waa soomi jiray. Muttafaqun calayh. Ma aha salaad inuu ka tegaayo ma ahe e, asoo janaabo qabo waagu u bariyey, wakhtigii raashinku uu xaaram ahaanay ayuu janaabo qabay, markaasuu qubayso, salaadii ka gaarsiiyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa soonka shardigiisa inuusan ahayn qofku inuu daahir ahaado. Soonka shardigiisa ma aha inuu daahir ahaado, waa inuun ahaado baaliq caaqil ahaado, shuruudadii cibaadooyinka loo shardin jiray, laakiin shuruudadii salaad oo kale asaga ma qabo. Muttafaqun calayh. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.